Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadan uu soo qaadan doono saaxiibadeena qaaliga ah waxaa ugu doorka roon madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula shirsan magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi kala hadlaya in uu Xasan Sheekh u fasaxo doorashooyinkooda inay galaan, maadaama uu isaguba qaatay hanaan doorasho dadban, isla markaana aysan jirin wax kale u fadhiyaan. Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed madaxdoodu waxay leeyihiin: war Madaxweyne Xasan Sheekhow, khayaano baad noo dhigtay, adigana doorasho dadban ayaad wax ku bislaysanaysaa, inaguna waxaad naga raajisay doorashooyinkeena. Heshiisyadii aanu ku ballansaneen rag mucaarad ah ayaa qayb uga tanaasushay, welina gacanta kuma haysid. Waxaanu eegi doonaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo baylah taagan waxa ay ka cabanayaan iyo sidoo kale xaaladda sida ay tahay. Kulamo la isku mari waayey oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, waa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo in dhowaanaba weerar afkaha ku qaadayay qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mar kale ayuu weerar afkaha ku qaaday. Muxuu ka dhawaajiyey Fiqi? Warbixin ayaanu idinka sii doonaa, iyadoo uu markaasi Fiqi laga celcelinayo mucaaradka Soomaaliya inuu markaasi weeraro oo ay dowladda u fasaxdo. Qodobada kale xiisaha le aan isdultaagi doonana waxa ugu doorka roon Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee maamulka Waqooyi Bari ee Villa Soomaaliya dhisatay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan sida caadigaba inoo ahayd. Aragtidiina qaaliga ah inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo weli kulamada ay yihiin kuwo harsan oo aanan lagu kala tegin, isla markaana jirin waxay isku afgarteen. Waxaana laga wada hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan cabsida ay qabaan madaxda maamul goboleedyadan ee ku wajahan in xubnaha mucaaradka ay Villa Soomaaliya safkeeda gashatay, kuwaasi oo ay u aragto halis dhow islamarkaana iyaga kusoo wajahan. Waa mucaaradka kasoo jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Ilo wareedyo aada ugu dhow dhinacyada maamuladan ayaa sheegaya in ay doonayaan dalbashada doorasho ay qabsadaan oo dadban, haddiiba madaxweynuhu ogolaaday in uu ka tanaasulo doorashada madaxweynaha oo qofii cod uu ku sheegayay, ogolaadayna in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada madaxdoodu soo doortaan baarlamaanadooda. Koonfur Galbeed ayaa u aragta in soo dhowaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ama soo dhaweysashada uu soo dhaweysashada Xasan Sheekh ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin ama Shariif Xasan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, noqdayna hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanku, isaguna kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ay tahay halis isagoo kusoo wajahan kursigiisa. Sidoo kalena Aadan Madoobe uu isaguna ka qabo cabsi ah in ragga mucaaradka Soomaaliya, waa mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, uu Aadan Madoobe la shaqeynayo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ahaa mid gaargaar ah. Kulan wadareed u dhexeeyay Xasan Sheekh, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaa la isku dhaafsaday doodo xasaasi ah. Raggan ka socda madaxda maamul goboleedyada ayaa maalin uun ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho si shanqar la-aan ah. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa isaguna la filayaa wadaxaajoodyadan iyo kulamadani inuu markaasi kusoo biiro. Xogta uu helay Calanka Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Lafta Gareen iyo Qoorqoor usoo jeediyeen inuu u fasaxo doorashooyinkooda inay aadaan si ay iyaguna isku soo doortaan oo ay markaasi doorashooyinkooda uga shaqaystaan, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu ka gaabsaday dalabkaasi inuu aqbalo. Arrintaasi waxay shaka ku beertay Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen ballamadii ay isaga iyo iyaga isla galeen Ee hanaanka doorashooyinka dalkoo idil in Madaxweyne Xasan go-aan iskii iska qaatay, iyadoo aanay jirin wax wadatashi ah iyo sidoo kale u yeerid xitaa uu markaasi ku sameeyey dhinacyadii ee markaasi maamul goboleedyada ee madaxweynuhu wada joogeen. Warbixinada la helayo ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnahan uu u qabtay balan deg deg ah, sidoo kalena uu ku yiri wax waliba waan wada xalinaynaa, laakiinse u kaadiya inta uu culeyska siyaasadeed iyo safarada ugu wajahan aanu iska xalinayo. Ragga maamul goboleedyada ee kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa suuragal ah in ay si toosa ugu dhaqaaqaan doorashada ay qabsanayaan ee maamul goboleedyadooda, isla markaana aysan mar dambe isku sii haleynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda misna oo darasa markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in Soomaaliya doorasho dadban muhurto ay tahay, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dhalanteeda uu isaga sheekeeyey, sidoo kalena ragga isaga la jooga ee saaxiibadiisa siyaasadeed uu arrimahaasi ku qancinayay. Si waliba xaal ka ahaadee, marxaladda siyaasadda Soomaaliya oo u muuqata mid kacsan ayaanan weli dhinac u dhicin. Geesta kale, warbixinada la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe uu isaguna dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo diray fariin adag oo ah in uu geli doono doorashooyinka maamulkiisa, isla markaana aanu jirin fursad u muuqata Hirshabeelle in ay geli karto doorashooyin qof iyo coda. Laakiin Cali Guudlaawe haddii isagu tallaabada noocaasi uu qaadi lahaa, waxaa jira khataro ku horgudban, oo maxaa yeelay Guudlaawe gacanta si toosa uguma hayo marka la eego gobolka Hiiraan, oo siyaasiyiinta gobolkaasi iyo Guudlaawe aad ay isugu kacsan yihiin. Taasi waa caqabad kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe isaguna haysato, oo haddii xitaa uu isku caano shubo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, xaaladiisu ma ahan weli mid dhinac u dhacday, oo wuxuu markaasi Cali Guudlaawe sii wajahayaa marxalad kale oo markaasi adag. Waxaad la socotaan saaxiibadan qaliga ah wararka ee shabakada Calanka Wararka, kulamadan Villa Soomaaliya isdabajoog uga dhacaya iyo wixii kasoo kordha waad la socon doontaane. Qodobada kale aanu eegayna waxaa ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi xiisad gaar ayaa ka dhex oogan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Fiqi waxaa laga celcelinayaa in uu qaado tallaabo weerar oo ka dhan ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Qoraal uu soo saaray saacadii lasoo dhaafay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa u dhigneed sida tan: madashii cambaarta iyo cambaareynta isku ciriiri jirtay maxaa u diiday, buu yidhi, in ay u soo hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee madaxdoodii la doortay? Mise hawshoodu waa cambaar iyo sidoo kale catow oo keliya? Mid baa igu yiri, buu yidhi, biilkii la iska jaranayaa haddii la galo waxaan la isku ogeyn. Ma fahmin. Dalku horuu u soconayaa, waqooyi barina waa faa'iido weyn oo qaranka u soo kordhay. Sidaasi waxaa hadalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo laga dareemayo qoraalkiisaan in ay ka muuqato xanaf siyaasadeed oo si aanu ka gambasho lahayn wasiirku ugu weerarayo dhinaca dowladda, waa dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalku ishayaan. Sida muuqata, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waa nin markaasi safka hore kaga jira dhinaca dowladda Soomaaliya xubnaha mas-uuliyiinta ee u fafakanaya mucaaradka Soomaaliya. Kol hore waxaa laga diiwaan geliyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya in uu yidhi mucaaradka waxaan ka keenayaa yuhuud miyaa tihiin? Balse isla mucaaradka oo arrintaasi ka jawaabay waxay tilmaameen haddii uu wasiir Fiqi awood caynkaasi uu leeyahay, iyagana uu ku soo weerari karo, in uu soo degdego oo uu xili hore weerarkoodu soo qaado. Gabagabadii, markaynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saadaalinayaa in uu safar ugu amabixi doono dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa u tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu ka qayb galo Weliba isaga uu weyni doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bare ee la sheegayo Villa Soomaaliya inay iyadu dhisatay, Cabduqaadir Ow Cali Fardhiye. Doorashadaasi oo toddobaadkan ka qabsoontay ama maalintii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeelad cusub adeegsaday, maadaama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dowladiisu si weyn isku hayaan oo aysan markaa isku soo dhoweyn. Jubbaland iyo dowladda federaalku xiisadoodu inay kasii darta mooye wax soo daadegasho ah ma muuqato, halka Puntland xitaa ay gaartay in hay-addii maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ee Sodma markaasi lagu eedeeyey in ay musuq maasuqday gargaarkii loogu talagalay deegaanada maamulka Puntland, isla markaana hay-addaasi ku beecisay suuqyada magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen xubno wasiiro oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Warkii aad kala socoteen ikhyaarta inagu qaaliga ah shabakada wararka ee Calanka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Ku xidhnaada Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro leegta saana tan iyo.